Sarreyda dalka dadka haya. Arrintaas hadda farxad badan nama gelinayso runtii haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waana xanuun gaar ahaan weliba waxaa si gaara hadda iigu muuqanaya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4 sano ayuu soo qaatay. Shacabka Soomaaliyeed marxaladdii ay ku soo dhoweeyeen iyo maanta oo la joogaa, waxaan is leeyahay runtii wakhti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga baran karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo waayo aragnimadiisa waa la soo maray. Waxaan u arkaa xaqiiqatan baahi badan oo saakay aan is leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummaddan Soomaaliyeed waa u qabtaa ma jiro, ma garad ma jiraan qabaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waxaan u arkaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacnayd ee u baahnayd runtii in laysu dumo inuu kala fogeeyo, oo arrintaasu weliba xilliga ay ku soo aaday ay u muuqato arrin lagu kala fogaynayo ummaddaas Soomaaliyeed iyo qabaa'iladaas meel walbaa uu dhibkoodu ka holcayo, in laysu soo aruuriyo oo deganaansho siyaasadeed lagu soo dabaqo, arrin lidi ku ah oo ka hor imaanaysa inay tahay ii muuqanaya.
Ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhun baa isqabsanayey. Marka sanadkan intuu Farmaajo joogay waxaan lahayn khilaafka madaxda wuu yaraanayaa baan lahayn, laakiin waa dhacday oo khilaafka waxaa khadka kaga baxaya ninka la yidhahdo Khayre, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaarihii hore. Haddeer hadduu jiro marka khilaafkaas oo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha ka dhex abuurmay hadduu jiro, waa arrin naxadinteeda leh, sababtoo ah dalkii oo doorasho ku jira, dalkii oo qalalaaso badan oo siyaasadeed ku jira, dalkii oo khilaafyo badan ee maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku dhex jiraan, inay saaka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa khilaaf ku dhex galay, arrin laga naxay noqonaysa arrintaasu. Waxaan rabaa markaa in khilaafkaas uusan bannaan ku soo bixin. Madaxdii qaranka ee dalka hoggaaminaysay saacaddan iyo xilligan inuu khilaafku dhexdooda maro waa arrin aad u nasiib darro ah. Waxaana u jeedinayaa inay arrintaasi aysan bannaan ku soo bixin, khilaaf madaxdaasna aan la ogaan, hadday wax jiraanna la soo afjaro, dalkan iyo dadkan la badbaadiyo, doorashada la galayna loo jeesto, laga miro dhaliyo, sababtoo cadowgu intaasuu rabaa. Caawa madaxdii qarankaa iskhilaaftay buu cadowgeena oo dhan buu jecel yahay. Caawa inta xalay aan maqlaynay cadowga maqlaa waa ku faraxsan yahay.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, ra'iisul wasaarahana muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Labadooduba waa kusimayaal. Maadaama kusimayaal loo arkay oo la yidhi xal ha keenaan oo doorasho ha qabtaan, ma ahan in heshiisyo caalamiya ay galaan. Khilaafka waxaa lagu xallin karaa isku tanaasul, in la isku tanaasulo oo dalka iyo dalkan loo turo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, dalkan iyo dadkan ha loo turo, yaanan khilaaf iyo isjiijiid dambe, dalkan wuu ka daalay.
Haddii la shaqaynayo waa la isqabanayaa, laakiin waxaa waaye waa in lagu saxaa mar walba sida loo shaqaynayo. Shuruucay leedahay, shuruucda nin walba uu leeyahay ku shaqeeyo. Ra'iisul wasaarahan maanta wuxuu u idmayahay inuu waddanka samata bixiyo, doorasho gaarsiiyo, muxuu ahaa maamulada oo madaxweynaha la kulmi waayo xataa asaa la kulmiyey, muxuu ahaa maanta meel mariyey. Marka waxaa laga rabaa shaqadaas inuu u qabsoontaa laga rabaa, khilaaf kale inuu meel iska dhigaa laga rabaa, shaqaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha shaqaha aada hadduu ku fillaan waayna asaa ku ceebaysan.
Madaxweynaheena sharafta leh waxaan kula talin lahaa, waxaa la yidhaahdaa tala marna waa ku seegtaa, marna waa ku seegtaa. Markaa kula sanameed qaadanta maanta yay ku seegin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa tiri doorashaa la aadahayaa, waa la aaday. Warkaad maanta ka daba keenta waa kugu qalad. Hal maadana waa tuhunsannahay, warkaas inaad soo daysaanna waa rabaa. Heshiiska lala galayo dowladaha deriska wuxuu ugu lex jeclo badan yahay dowladda Itoobiya, wuxuuna u yeelaa jaadka asaga iyo walaalkiisa u yimaado u yeelaa jaadka Kenya. Hadduu yimaado ka Itoobiya, Soomaaliya cuni mayso. Siyaasadda meeshaasay ka socotaa. Dan marka Itoobiya lagu qoto lacag ah, annaga bacdi dowlad iyo dowlad u burburi mayno. Madaxweynaha walaalkeen waxaan kaga digaynaa dan asaga iyo walaalkiisa shakhsi uu ka leeyahay inuusan dalka ku baabi'inin.